Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo sheegay inay ku guuleysan karaan xalinta xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Bisha soo socota oo loo ballamay in magaalada Ankara lagu qabto wejiga saddexaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalinyarada Soomaalida ugu baaqay ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab iyo difaaca dalka. Laamaha ammaanka magaalada Jowhar oo gacanta ku dhigay dhalinyaro lagu eedeeyey in falal ammaandari ay ka sameeyeen magaaladaasi. Soomaaliya oo sheegtay inay ka qayb qaadanayso xal u raadinta dagaalka ka socda dalka Suudaan. Iyo Ruushka ku hanjabay inuu reer galbeedku u adeegsan doono hubka nuclearka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobada si faahfaahsan Sumayo Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilownana, Turkiga ayaa sheegay inay ku guuleysan karaan xalinta xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo bisha soo socota lagu balansan yahay in magaalada Ankara lagu qabto wejiga saddexaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo weliba Itoobiya kadib markii xiisad siyaasadeed oo ka dhex alaalsumay labadaasi wadan. Xiisadan ayaa timid kadib markii maamulka Abiy Axmed uu hogaaminayo oo ay heshiis la galeen maamulka Somaliland, kaasi oo ku aadan bad 20 kilomitir oo Itoobiya lagu siiyey. Itoobiya ayaa baddaasi waxay ku sheegtay in ay ka samaysanayso dekad iyo weliba saldhig military si ay u kobciso dhaqaalaha dalka Itoobiya, sida hadalka loo dhigay, halka Somaliland ee heshiiskan lagu sheegay inay ku heli doonto aqoonsi ay ka hesho caalamka intiisa kale, balse ugu horeynaysa Itoobiya, sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Turkiga ayaa sheegay si lagu gudbo ismariwaaga ka dhashay heshiiska Addis Ababa ay ku kala seexdeen dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi dhowaan la dhammayn doono. Xakaan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka wuxuu kulmo gaargaar ah kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba kan Itoobiya Taye Atske Selassie. Hanaanka Ankara wuu sii socon doonaa, waxaana go'aansanay inaan ka shaqeyno sidii loo heli lahaa xal dheelitiran, macquul ah oo labada dhinacba faa'iido u leh si loo yareeyo xiisada jirta, ayaa waxaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Ankara ayaa waxaa ka dhacay laba weji oo Soomaaliya weliba Itoobiya lagu dhexdhexaadinayay, ha yeeshee dhexdhexaadintaasi ayaana wax natiijaha ka soo bixin kadib markii Itoobiya la sheegay inay ku dhegan tahay heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, halka Soomaaliyana ay ka biyo diidan tahay heshiiskaasi. Waxaa jiray 17-ka bishan Sebtembar oo aynu ku guda jirno wejiga saddexaad ayaa waxaa lagu waday inuu ka dhaco magaalada Ankara, balse xiisada labada wadan oo cirka isku sii shareertay ayaa keentay in la baajiyo. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in bisha Oktoobar ay soo socotaa wejiga saddexaad uu ka dhici doono magaalada Ankara, kaasi oo ay sheegeen inay rajeynayaan inuu ka soo baxo natiijo miradhal ah oo labada wadan xiisadooda qaboojinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo difaaca dalka. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna la wadaagay xaalada dalka, qorshaha difaaca midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda, guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada ka dhageystay warbixino ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aragtiyo ku aadan hogaaminta dalka, isagoona uga warbixiyay qorshaha dowladda ee horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan shaqo abuurka iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda.
Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Intii sidoo kale kulankaasi uu socday ayaa lagu gorfeynayay sida ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama wejiga koowaad ee dagaalka hadda uu ku dhow yahay gabagaba, isla mar ahaantana la qorsheynayo in lasii ambaqaado wejiga labaad ee dagaalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalo ku aadan sidii qof kasta oo Soomaalida uga qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xilli sidoo kale uu socdo kacdoon ka dhan ah dowladda Itoobiya oo heshiis la gashay Somaliland, kaasi oo ku aadan in ay hesho bad, islamar ahaantana ay ka wado qeybo kamid a xuduudda Soomaaliya dhaqdhaqaaq dhinaca ciidanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed awoodahooda qarsoon ay markasta ay muhiim u tahay dowladnimada, islamarkaana ay laga marmaan u tahay inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee xilligan ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxa uuna ku ammaanay dhalinyarada inay mar walba ay jecel yihiin dalkooda iyo dadkooda, xilligana loo baahan yahay madaxweynaha in dowladdu iyo sidoo kale dhalinyaradaba ay garab isa siiyaan si looga adkaado cadow kasta oo kusoo duuliya dalkan, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Laamaha ammaanka magaalada Jowhar ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro lagu eedeeyay in falal ammaan dari ah ay ka sameynayeen magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray.
Taliska booliska degmada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo lagu xaqiijinayay amniga, laguna soo qabtay dhalinyaro falal amni darra ka sameynaya qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfo ayaa sheegay inay soo qabteen ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar dhalinyaro falal ammaan darre ka sameynaysay xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, kuwaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar.
Caabigaa nagu soo batay ciyaal weero. Waalidiinta 100 jeer aan u sheegnay ciyaal weero hadda nafteeda waa xiran yihiin, ilaa 9 ayaa xiran oo xalay la soo xiray. Insha Allahu tacaala haddana waa ku daba jirnaa cid kastoo ciyaal weeraa ee arrinta beledka amni darriisa ka shaqaynayso, derajo kastanaada, awood kastana, cid kasta dhasho, tillaabaan ka qaadaynaa, sharcigaan horgeynaa insha Allahu. Si dambana beledkuma dhex mari doona ayagoo dhib ummadda dhibaayo.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfo ayaa ka warbixiyey howlgalladii muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay ka wadeen wadooyinka magaalada Jowhar soo gala, kaasoo isbaarooyin ay dhiganayeen kooxo maleeshiyaad ah. Waxaana uu sheegay in haatan ciidamada ay wadaan weli howlgalladaasi looga hortagayo maleeshiyaadka isbaarooyinka dhiganayo wadooyinka soo gala magaalada Jowhar, qaarkoodna ay soo qabteen ciidamada ammaanka, saldhigga booliiskana ay kusoo xireen. Waxaana sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Jowhar fariin u diray cid walba ku hoolan in ay falal ammaan darro ka sameyso wadooyinka soo gala iyo gudaha magaalada Jowhar inay gacan bira ku qaban doonaan.
Dadka jidadka uu gelaayo oo tuugada ee dadka dhacayo ilaaba sharcigaa laga qaadayaa. Cid kastoo isku dayda inay shacabka dhibtane sharciga la tiigsanaynaa. Waxaa intaasi dheer, guryahan waa soo bateen, laakiin in tillaabo degdega laga qaado oo gacan biraan ku qabanaynaa, mana ka laalaabanayno insha Allahu tacaala. Dadka isbaar la dhiganayo ciddii aan ku aragna waa qabanaynaa, hay-adaha sharcigaana horgeynayna.
Warkan ka soo yeeray taliska booliska degmada Jowhar ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinka lasoo dhaafay laba jibaareen ciidamada ammaanka howlgallada amniga lagu sugayo, kaasoo ay ka sameynayaan magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wuu mahadsan yahay Bashiir. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay madaxweynaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo shacabka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Suudaan, iyagoo si gaar ah iskula soo qaaday xal u helidda colaada ka taagan dalka Suudaan. Soomaaliya ayaa marti gelinaysa shir lagu xalinayo xiisada dagaal ee ka taagan dalka Suudaan kadib markii xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD uu soo gaaro bilowga bishan magaalada Muqdisho. Dowlada Soomaaliyana ka codsaday martigelinta shirka ay ku wada hadlayaan mucaaradka iyo dowlada Suudaan. Shirkani oo Soomaaliya aqbashay qabashadeeda ayaan weli la shaacin goorta uu sida rasmiga ah uga furmayo magaalada Muqdisho iyo xilliga ay imaanayaan martida ka qaybgalaysa shirkaasi. Geeska kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay adkeynta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay reer galbeedka in ay Ruushka u isticmaali doonaan hubka nukliyeerka ah haddii lagu weeraro gantaalada aan caadiga ahayn. Vladimir Putin ayaa sidoo kale sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado Ruushka, kaas oo ay gadaal ka taagan tahay dowlad ku hubeysan nukliyeer, in Moscow ay u tixgelin doonto mid si wadajir ah loogu soo qaaday. Hogaamiye Putin oo furay shirka golaha ammaanka Ruushka ayaa sheegay in isbedeladani dhanka nukliyeerka ah ay dowladiisa ugu jawaabayso isbedel degdeg ah ay ku dhacaya muuqaalka dunida, kaas oo uu sheegay in uu khatar ku yahay Ruushka. Ruushka ayaa muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar ku duulay dalka deriska la ah ee Ukraine. Dagaalkaasi ayaa keenay inuu aada u xumaado xiriirka Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ah, taasoo dhalisay cabsi la xiriirta in la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Ukraine waa dal aan haysan nukliyeer oo taageero militari ka helaya Mareykanka iyo dalalka kale ee ku hubeysan hubka nukliyeerka. Hadaladiisa ayaa imaanaya iyadoo Kiev ay raadineyso in ogolaansho ay u hesho in gantaalada ridada dheer ay ka hesho dalalka galbeedka goobaha militariga Ruushka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxa aad kala socoteen KNN waanaga inta.